Sidaad ogtihiinba, beryahan waxaa aada loo hadal haayay inay ka jiraan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle isbaarooyin iyo jidgooyo ummadda lagu dhibayo. Yaa dhigtay, yaase dhibka ku haayo ummadda safarka amba dadka ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle? In la isweydiiyo wax u baahan waayo. Runta arrintaas wax badanaan hoos uga hadalnay. Waxaad ogeedeen in bayaan laga soo saaray degmada Cadale, madaxweynaha dalka uu joogay, duubabka dhaqanka, saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo dhammaan dadka deegaanka, dadka waxgaradkooda ugu muhiimsanaa inay joogeen. Wax badanaan kala hadalnay dhibaatooyinkan ka jiro deegaanadan, sida isbaarooyinkan kusoo noqnoqday iyo dagaalada sokeeyo ka dhaco deegaanada. Dhammaan waa kala hadalnay ummadda, bayaanna waa laga soo saaray. Waxaan rabaa marka inaan si gooni uga hadlo arrinta isbaarada. Isbaarada la dhigto deegaanada Hirshabeelle yay u taallaa, yaase dhigtaa, isweydiin mudan. Waxaan rabaa maanta inaan caddeeyo dhibka lagu haayo ummadda safarka iyo bulshaweynta Hirshabeelle. Waxa ku haayo waa ciidamada milatariga qeyb ka mid ah. Waxay wataan dareeskii dowladda, waxay xiran yihiin darajadii dowladda siisay, waxay wataan gaadiidkii dagaalka ee dowladdu ay siisay. Garaamay qaataan, mushaaray qaataan, ummaddina jidkay ay u taagan yihiin oo safarkii ay dhibayaan, ciidamadii magacoodii ay ku dheelayaan, dowladnimadii ay ku dheelayaan, statekiina waa suurad xumeeyeen oo isbaaraa taallo Hirshabeellea la leeyahay. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo ummadda ku nool Hirshabeelle, qofna uma taallo shacaba, qabiilna uma taallo. Maamulka Hirshabeelle heer gobol iyo heer degmana meelay taallo ma jirto. 12-ka degmo ee xurah ee hadda la joogo, degmo ay isbaara taallo ma jirto ee maamul ama heer gobol ama heer degmo ay u taallo. Dowlad goboleedka Hirshabeellena wasaaradda maaliyadda ayaa laba kastam waxay u taallaa laba meelood. Tubta xeebta marto Ceelcadday u taallaa, tubta laamigana Balcaday taallaa. Wasaaradda maaliyadda ayaana canshuur qaado, waana mid dastuuri oo xaq loo leeyahay in stateku inuu qaado oo xaq uu leeyahay. Waxaan rabaa marka milatarigan madaxdoodii waa kala hadalnay dhibaatada ay iyo checkpointiyada ay dhigayaan iyo jidgooyada ay dhigayaan. Madaxda ciidamada qalabka sida waa kala hadalnay. Waxaan dhahnay dhibkaanay ku haayaan ummadee wax laga qabto. Wax laga qabtana ilaa haddeed ma jiraanoo dhibaatadii weli way jirtaa. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo ummadda Hirshabeelle, ciday isbaara u taallo oo bulsho weynta kamida haba yaraatee ma jirto. Waxay u taallaa isbaaradu boolisku uma taallo, nabad sugidda uma taallo, shacabna uma taallo. Militariga qaar ka mid ahay u taallaa, wasaaradda gaashaandhigay hoos tagaan. Madaxda qarankana waxaa laga rabaa nabarka in la salsalaaxo kuma daawooye, in la dilaaciyo ku daawoobaahe. Isbaarada ciday u taallo foolka fartaa laga saaro, hebel iyo hebelay u taal in la yidhahdo, sharciga la horgeeyo. Intaasaan rabaa maanta inaan u caddeeyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hirshabeelle. Runtii waana uga mahad celinayaa ummadda Hirshabeelle ku nool siday ula dirireen khawaarijta, siday dalkan culays ka heystay ay gacan uga geysteen oo naf iyo maal ay isugu dareen, waa uga mahad celinayaa. Haddana wixii dhiman in la dhammaystiraa la rabaahe, inay wejiga labaadee dagaalka ay naf iyo maal isugu geeyaan sida cadowga looga qaadi lahay deegaanadaynaan rabaa inaan ugu baaqo. Waxaa kaloon rabaa inaan iidana ugu baaqo, waad ogtihiin waxaana soo gaarayo maaragtay alaarmiyo badan oo webiga fatahaadiisa. Webiga fatahaadiisana deegaanada webiga ku xeeran in loo diyaar garoobo biyahaas xoogga lehee soo socdo. Ilaahay ummadda ka badbaadiyey, in loo diyaar garoobaa la rabaa. Webiga labadiisa dhinac dadka ku nool ha foojignaadaano, maamulada degmooyinka ee ku xeeran webiga sida Balcad, Jowhar, Mahaday, Jalalaq, Buulo Burto ilaa Beledweyne iyo deegaanada kale oo ka xageeya, dhammaan ha loo diyaar garoobo fatahaadaas sidii wax looga qaba lahay. Annaguna state ahaan habeeni maalin waa u taagnaa doonaa, insha Allah, haddii la raalli ka noqdo.
Gacan aanan ka geysaynaa wax alla waxaan awoodna aanan ka geysaynaa, insha Allah, haddii lay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa arrinta isbaarada ummadda Hirshabeelle sidii Shabaabka oo kale ha ula dirirto. Ninkii isbaaro dhigtay wuxuu la mid yahay cadowga Shabaab uu la mid yahay, halala diriro. Dowladda dhexna waxaan rajaynaynaa inay wax ka qaban doonto ciidamada militariga qaarka ka mid ah isbaarada dhigtay, magacii militarigana ku dheelay, magacii dowladnimadana ku dheelay, Hirshabeellena suurad xumeeyey, ummadda ku safraysana ku dhibaataynayo. Waa militariga qaar ka mid ah in wax laga qabtaan rajaynayna haddii lay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad umahadsantihiin.